Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasoo ahayd mid ay ku kulmeen bulsho weyn kala duwan. In ka badan 190 arday ayaa loo fadhiyey munaasabadooda qalanjabinta, kuwaasi oo bartay kana qalanjabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo maalmihii u dambeysay la sugayey ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn, hooye Xaliima Xasan oo ka mid ah boorka sare ee Jaamacadda Nugaal ayaa ka warbixisay marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Nugaal, ardaydana ku dhiirigelisay inay dalkooda aaminaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda sharafta leh ee maanta maraysa inay halkan ka qalinjabiyaan iyo ardayda soo galaysa iyo kuwa dhiganaya mid walba. Aan u tusayaa in labadeeda ciyaal jaamacadda dhigtaan, labadiiba inaad hadda istaagtaan, iyagoo maanta labadaba qalin jabinaya kana qalin jabinaya kuliyado kala gedisan oo jaamacadda caafimaadkeeda ayaan iyagana maaragtay idinku dhiirigelinayaa ardayda soo galaysa. Waan awoodi karayay inaan Yurub iyo Maraykan u diro, laakiin idinkaan example idinka dhigayay inay dhigtaan jaamacadda Nugaal.
Dhammaan marti sharaftii hadalka isaga dambeeyey oo isugu jiray wasiiro, aqoon-yahan, salaadiin iyo ganacsato iyo sidoo kale maamulka sare ee Jaamacadda Nugaal ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, waxayna sheegeen in Jaamacadda Nugaal maanta ay joogto meel guula.
Markii aan dhegaystay warbixintii naga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadood ee maanta la kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay senate-ka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa ardada aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technology in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabo: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey. Ee horta waa nasiib badantihiin jaamacadda Nugaal haddaad tihiin. War baahiyaha kordhista.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Socda oo aynu sii wadi doono dhallinyarada. Iyo ugu dambayntii kelmadda aan odhanaya waxay tahay, runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynaya inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaanta inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyahay. Intaa aan xusay in badan oo kamid kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Waxbarashada jaamacadda, guddiga jaamacadda, aad iyo aad waalidiinta, martisharafka kale, cuqaasha, dhalinyarada xafladda quruxda loo qabanayo, bahda saxaafadda, kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida lagu tayeeli lahayd innaga waa aad iyo aad iyo aad ugu martida una mahad celinaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda aad iyo aad u maraya, gudoomiyaha Cabdirasaaq Lafoole iyo Sheekh Huseyne iyo dhammaan miimankooda. Waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xiriirkooda ka noqdeen.
Waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiil karnaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha.
Maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay, oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University, oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka. Taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa Maama Ugaaso iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Brofesor Lafoole sida ay uga
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii qalinjabisay. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii ugu ballaarneed ee ka qalinjabisay jaamacadda Nugaal taniya markii dhidibada loo aasay. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.